Mararka qaarkood nolosha wax walba la kulmaysaa. Mar waxaa dhici doonto oo aad yani, maxaa la dhahay, buundo aad rabto inaad crosstid, inaad buundo ka gudubtid. Marka haddii buundada halkan tahay oo aad meeshan taagan tahay oo aad rabto inaad buundadan ka gudubto, dhinaca kala tagtid, laakiinse aadan hubin meeshan waxa jira, dhul maa kaa jira, muddo badaa kaa jirta, muddadaa kaa xiga, balse somehow deep down, yacni, waxaad og tahay wixii caddaan uma haysid oo ma hubtid 100%, balse like you have feelings in your guts, yacni dareemo baa yacni kaa guuxay, wax niyadaada ka guuxaya dareen, taasoo ah in meeshaan yaroo aad ku kooban tahay ma ahine, yacni ay banaan, yacni ay yacni there's like more life, there's more life, yani in meeshaan yar aad fadhisid bis ma ahine, ama meeshaan yarta aad ku dhalatood ku korto bis ma ahine, in adduunyo kale ay jirto. So marka waxaa marka dareemaysaa ama niyadaada ka guuxaya ya waxaan aad haysid ma ahine wax ka badan oo ka weyn in yacni aad yacni ay yacni in maxaa leedahay inaan si fiican u sharxaan saa isu fahno. Yani waxaa niyadaada ka guuxaya, you have feelings in your guts, there's more out there, yacni in meeshaan aad joogto ma ahine waxabay ka badan aad u qallantay inaad samaysid, ama waxaan aad haysid ma ahine wax ka badan ya inaad samaysid. Marka cabsiyaa marka jirta, cabsidaasoo ah maadaama aad waxaad ku dhaqaaqaysid wax cusub yahay, maadaama waxaan aad rabto inaad samaysid yani wax hore aad wa aysan ahayn wax aad hore u samaysay, haddana aadan ku qanacsaneen 100% intaa yarta ood haysid, oo ma garatay, ay yacni niyadaada iyo quluubtaada ka guuxayso, yacni inaad hubtid, inaad og tahay, yacni in ma garanaysaay dee, yacni maxaa leedahay, yacni aad meeshan aad ka baxdo, ballaarashid. Soo waxaa garta ma? Marka haddii marka aad rabtid inaad buundadan ka gudubtid, waa in adigoo baqayo, cabsanayo, wixii 100% aanan hubin, dadka ka ag dhow ma garatay, aysan arkaynin visionka, aragtida dheer iyo ma garatay waxaa niyadaada ka guuxay ay rabtid inaad hirgelisid. Yacni waxay u baahan tahay calool adeeg iyo ma garatay iyo geesinimo, inaad dhexda xiratid, naag nool iska dhigtid, gabar nool iska dhigtid, ma garatay, nin iska aduu xaniin kugu yaala xaniyo iska raadisid, ma garanaysaa? Marka inaad go'aan gaari wayso ama inaad go'aan qaadan wayso waxaa la qaatay ama dhaanta adigoo go'aan xun qaata, adigoo go'aan xun ku dhaqaaqa, si aad u hirgelisid hadafkaada iyo wax niyadaada ka guuxaya ya, adigoona 100% hubin inaad ku guuleysanayso iyo in kale, haddana inaad waxaas ku dhaqaaqdo, aad ma garata samaysid, yacni waxaabay waxay u baahan tahay yani calool adeeg. Wallahi ciyaar maaha. Mafahant? Haddaadan ku guuleysanin ka waran? Haddaad ku guuleysato ka waran? Marka ma garanaysaa? Marka mar walba haddii aad yacni mar adduunyada wax walba soo maraysaa wallahi, haddii marka aad ay laba shay, yani ma garanaysaa, ay isbarbardhigaysid oo aad leedahay kanna niyo waan rabaa inaan sameeyo, kanna waan rabaa inaan sameeyo, hase ahaatee waxaan dareemayaa, yani I'm supposed to be doing this, yani inaan tan qabto, yani sababtoo ah this is more challenging, tanaa ka adag midaan, there are more risky here, tanaa ka dhib badan, tanaa ka khatar badan, tanaa ka halis badan middan. Wax saa usii dhib badan ma aha, waa sameyn karaa, waa og, uma adka oo waqti badan uma qaadanayso, iyadana ma sahlana, laakiinse markii tan iyo tan laisbarbar dhigo, tanaa ka adag, ka khatar badan, ka halis badan, ka wax ka, ma garanaysaa? Haddii marka labadan midkood aad isbarbar dhigahaysid, hadda iyo jeer waxaad doorataa kan riskiga badan, kan dhibka badan, sababtoo ah markaa waxay kugu qasbaysaa oo ay kugu riixaysaa in aad 100% aad yani commitment aad yani aad 100% in aad yani ma garanaysaa, it brings the best out in you, sababtoo ah Waxaa weeye, haddii middan ay adag tahay, ka khatar badan tahay, ka halis badan tahay, waxaad ku qasban tahay si aad naftaada aad u qancisid, adigana aad isu qancisid, dadka kaa xeeranna aad tustid in aad yacni waxaan qaban kartid oo kasoo bixi kartid. Yani waxaad ku qasban tahay, you have to prove yourself. Waa ina hadda aad yani you have to prove yourself to yourself iyo dadka kale, ma garanaysaa? Marka mar walba midaan qaada, labadooda midda fudud, tan fudud ha aadin, midda adag qaada, sababtoo ah that brings the best out of you. Waxaa weeye, yani it builds your character. Markii aad naftaada wax adag gelisid, magarat, challenge adag aad gelisid, waxaa ku dhismaya kalsoonidaada. Waxaad ka qaadaysaa kalsooni. Waxaa weeye, yani shakhsiyadaada, nafsiyan qofkaa tahay ayaa koraya oo yani kalsooniyaad ka qaadaysaa, shakhsi ahaan waad koraysaa, ma garanaysaa? Yani si walbaba yani naftaada ayay u dhisaysaa middan. Marka waxaan cibaaro ku dhignaa waxaa weeye, bini-aadanka anaga inta badan waxaan jecelnahay inaan ku jirno safe, yani comfort zoneka ama safe zone wax la dhaha jira, taasoo ah haddii aan la qabsanay degnaashada inaan hal meel iska joogno. Ya bini-aadanka inta badan waa nacabnahay isbedelka, khaasatan isbedelka degdega ku imaan, magarad? Qof baa waxaa arkaysaa inuu xaalad adag ku jiro ama xaalad qancinin uusan ku qanacsaneyn ku jira, hase ahaate wuu og yahay in waxaan wax sii socona aynan ahayn. Haddana wuxuu naftiisa ku qancinaa, maybe Ilaaha faraj furi doono, sug, maybe wax inay isbedelaan laga yaabo, sug, maybe in wax saa noqdana laga yaabo, sug. Marka maybe maybe aad ku jiraysaa, marka tallaabana qaadi maysid. Waadna og tahay haddii aad rabto inaad xaaladan, marxaladan aad ku jirta aad ka baxdid, qofka keli oo waxaa weye kaa saari kara meeshan inaad adiga tahay. So waxaa garta ma? Marka the more you delay to make a decision, the harder it gets. Wallahi, haddii aad sugtid inaad go-aan gaarta, yani haddii aad rabtid inaad haddaad yani u kaasid oo dhahda beriyaan yeelaa, bal sug, bal sug, bal sug, way adkaanaysaa inaad hadhowto marka go-aan gaartid, sababtoo ah dhibkiya badanay, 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 badanay. Marka waxay noqonaysaa, waxay gaaraysaa meel barkama leh oo dheg la qabta lahayn. Marka hadda iyo jeer wixii ha sugin intay ka badan, hore ka gal right away. Yacni ma garanaysaa? Go-aan qaada, mid xun ha ahaada ama mid qareer ha ahaada ama mid fiican ha ahaada, sababtoo ah go-aan qaadashada waa mid u baahan inaad naftaada ku tababartid. Sida haddaad rabtid inaad murqo dhisatid ama hilib iska ridid, waa inaad gymka aada, waa inaad ordaa, waa inaad jirkaada soo bartaa. Go-aan qaadashana waa saas oo kale wey. You have to train yourself to make decisions. Maad inaad go-aan qaadatid oo aad dhahdo go-aankan anaa qaatay, 100%na waxaabay waan ku daba feelaya, gar iyo gardaraba wix meeshaan ka imaadan aniga mas-uuliyadda qaaday. Yacni waxay u baahan tahay yani xaniya iyo kalsooni iyo, magartay, iyo ragnimo iyo gabarnimo. Ma sahlan wallahi. Marka qof waxaa arkaysaa ama dad waxaa arkaysaa waqti badan yacni fadhiyo oo og inay u baahan yihiin inay isbeddel sameeyaan, way og yihiin inay u baahan yihiin inay, magaratay, waxaan wax sii socona aynan ahayn, haddana naftooda kuma weelinaya bal, magaratay, inuu Ilaahay maxaa dhahdaa, yani inuu Ilaahay faraj bixiyaa la arkay, inuu Ilaahay faraj bixiyo wax walba kuu sameeya taa agtiisa waxba kama cid walba. Hase ahaatee adduunyadan waxaan u joognaa waa imtixaan iyo test. Wax walba marka hadda lagu fududeeyo, what's the point? Marka maxaa inta ka joogta? Waxaan ka wadaa, wax walba Ilaahi subxaana watacaala ha kusii deynin. Waxaad adiga qaban karta qabo, ma garanaysaa? Inta iska fadhin lahayd oo aadan go-aan gaari lahayn, waxaa la qaatay adigoo go-aan xun qaata, go-aan qaraar qaata, go-aan qaata dadka kaa agdhow iyo saaxiibadaada iyo familkaada ka hor imaanaya ama, ma garatay, markaa yacni conflict keen kara, dhib iyo yani iska hor imaad iyo dagaal ama muran, sababtoo ah in the long run hadhowta waa la iscafin doonaa, dib waa laga heshin doonaa, ma garata? Laakiinse waa inaad naftaada aad ku tababartid. Yeah, it's better to make the wrong decision than not making a decision at all. Inaad go-aan qaadatid, mid xun ba ahaadee, mid qaraar ba ahaadee. So waxaa garta ma? Marka yani haddii marka aad go-aanka marka aad ku adkaysid inaad go-aankan midan adag aad samaysid, maxaa marka imaana hadda? Marka conflict naftaada marka ayaa isla hadlaysa oo ni waxaan qadaro waa halis, kama bixi kartid, saana dhici kara, saana dhici kara. Tan kalena marka conscious mind iyo the subconscious mind waay waa ayaga isla hadlay oo saana dhici kara, waxaana noqon kara khatar waaye, halis, waxaana ka imaan kara dhibkaana ka imaan. Tan waxa kale oo Dhibkan ku iman kara, laakiin si reward, yani waxaabay ugu dambeyn waxaa yani benefit aad ka heli karta, waxaana noqon kara. Marka naftaada marka ayaa isdagaal galaysa, marka ayadii isla murmaysa. Midna waa negativeka, midna waa positiveka. Labadaba bini-aadanka, aadamaha waa leen Ilaah nagu beera si ma garatay? Haddii aad dab kul dab shida, haddaad gacantan gelina, dee waxaa wey obvious niyad waxay ku sheeg oo waa ku gubanaysaa marka faraha. Marka in marka labadoodaba aad lahayd, yani aad negative iyo positiveka aad yani ay yani lahaan, waa wax fiican, sababtoo ah it keeps us health safe. Waxaa weye wayna xadidaa, waxay nagu haysaa, ma garatay, wayna ilaalisaa waxyaalaha khatarta, waxyaalaha nafteena ku keeni kara dhib iyo khatar ayay ka ilaalisaa. Hase ahaatee waxaa hadda jira xoog badan negativeka. Waxaa marka waa inaad negativeka aad controlshid intaad controli kartid oo aad xamishid. Haddii asaga laakiin ka xoog bato positiveka, wax walbo sameyn, wax walbo qaban lahayd, yani positiveki waxaa cunaya negativeki, marka dhaqaaqi maysi. Marka negativekana waxaan u sameynaya waxaa waaya si adiga anaka uu noo, yani si uu noogu ilaaliyo, si uu noogu hayo meel safe ah oo aan nafteena khatar iyo halis u gelin. Sababka marka waa inaad qaadatid go'aamo, waana inaad ku dhaqaaqdid, yani ma garanaysa, yani waa inaad go'aamo qaadatid and take like calculated risk, yani khatar aad yani ka fikirtay, dhibka ka imaan kara, waxa ka imaan kara, yani calculated risk, yani sim oo yani maxaa leeyahay doqonnimo ah ama ma garatay, bilaa xisaabtam ah ee wixii uma gelaysid. Yani wadada basically gaari train, gaari socdo, 100 ku socdo, ma hor istaagaysid, ma fahamtay? You are taking risk, riskaad qaadanaysaa, khatar naftaada gelinaysaa, laakiin waa khatar qiyaasan, waa khatar aad ka fikirtay dhibka ka imaan kara, waxa ka soo bixi kara, wax ka dhalan kara. Marka hadda iyo jeer waxaa weeye waxaa fiican inaad qaadatid go'aan xun inta aad adigoo waxaa la qaatay ku dhaqaaqo go'aan xun inta aadan wax go'aan gaari lahayn. It's always better inaad go'aan xun qaadatid adigoo iska fadhiya ayaa daran. Hase ahaatee marar qaarkoodna waxaa weeye waxaa jirta inaad go'aan qaadin oo iska fadhis oo aad iska fadhisana way kuu fiicanta. Tusaale ahaan, laba qol isdagaalaysa, waa iska imaada, warka ma ogid, qolaa iskaga helisa, ma garata? Meel wax ka socdaa ma ogid, ma garanaysaa? Dadka dhowta waa heshii, dadkooda wada dhashay ma ogid, waa la heshiiy, adaa lagu heshiiy, adaa birt laga asal. Maxaad faa'iida haddana inaad go'aan inaad dadka hadday laba qof haystaan aad qolo haddana u helisaa? Marna mar waxaa jirta haddana ay ku aad ku fikirayso ay kuu fiican tahay, sababto haddii dadkan soo kala adkaadaan, adiga lagu kii soo adkaada ku imaana, kama fikiraysa laba jeer. Marka mar walba adiga marka waa in aad yacni aad si balance ah oo dheelitiran aad noloshaada ku maareysa, ma garanaysaa? Si oo, ma garatay, indha laablakac ah ama indha la'aan aad wixii u gelin, inaad isba bardhigtid the pros iyo the cons, yani no faa'iidooyin ka imaan kara iyo dhibka ka imaan kara, ma garanaysaa? Si marka aad u noolaatid, ma garatay, si yani balance ah, si dheelitiran, oo wixii aadan u sameynayn si laablakac ah, oo wixii aadan u gelayn si indha la'aan ah, haddana aadan ahayn, ma garatay, ma garanaysaa, lax iska fadhisoo kale unaade, ma garatay? Marka mar walba waxaa fiican in aad samaysid, inaad gaartid go'aan xun inta aadan go'aan gaari lahayn. Adigoo waxaa la qaatay ku dhaqaaqa oo sameeya go'aan xun inta aadan go'aan qaadan lahayn. Waa fahamsan? Mid kale waxaa aniga aan idin sheegay, fadlan iska kee aaminin, aniga iska kee raacin. Aniga ma doonayo inaan dhiso dad indhaloo aniga ugu daba feeshanon. Waxa aan idin sheegay haddaad fahmi waysan, Google garee, information raadi, research ka sameeya, magarata? Ani ma doonay aniga laxa un oo ugu daba feeshan dad. Waxaan rabaa aniga inaan dhiso, ma garatay, wax waaye arag ah, wax research gareyn kara, wax raadin kara, ma garanaysaa? Aniguna ay daba taagnan, ma garata? Marka wixii research ka sameeya fadlan. Bini aadna ah waa qaldami karaa. Waxaan idiin sheegay 100% ha iska qaadanin. Waan qadara waxaan samey inaad aada naftaada halis ha gelinin, adaa ka mas'uula naftaada, soo gartama? Adna eeda iisoo jeedin, adna hays haligin, soo gartama? Laakiin adiga ogsaan u noolaan lahayd, balse waxaan kugula talin lahay inaad si dheelitiran oo qorsheysan oo macquul ah aad naftaada ku maamusho ood ku, ma garatay, aada u noolaato. Waa isfahamsan ma? Waa mahadsantiin. Haddaa intaan kusoo gaarteen YouTube-ka, subscribe saar, like dhaa, comment ka bixi, share garee. Waxaan noo balanaha video kale. Khayr insha Allah, bye.